Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan tabinteena aad ay u fara badnaan doontaa, waxaana ugu muhiimsan Raphinha uu hanjabay xulka qaranka wadanka Argentina. Caawana ciyaar baa jiri doonta, isla markaana aroortu waqti wow kulan kulan dhaafay buu isagu noqon doonaa, waxaana kugula talinayaa kulankaas inuusan ku dhaafin. Sheekooyin kale oo ku saabsan Pep Guardiola iyo eedeymihii Cancelo iyo weliba Pedri iyo saddexleyda xidiga Jude Bellingham oo isagu ku digtay kooxda kubadda cagta Barcelona markaasi, iyo sheekooyin kale oo ku saabsan update-ka Salah oo ceebeystay kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo umuuro kale, Arda Guler oo cashar u dhigay wiil Liverpool markaasi ah. Kuwa iyo kuwo kale ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa qodobada iyo tabinta ayaan eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada, aanu ku bilownay. Waxaa jira xidiga Raphinha oo kamid a kuwa ugu cajiibsan markay timaado xilciyaareedka naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Qaarkood waxay ku leeyihiin ninka waa u toostay sanadkan, Manchester baa rabta 100-ka milyan nooga qaada kan, waxa waaye sanad dambe saa uma wacdareynaye. Laakiin de xalqa baan uga hadalnay sababaha keenaya iyo fekerkiisa iyo macalinka inuu sababu yahay iyo weliba nidaamka isagu hadda kooxda ku ciyaareyso inuu caawineyso markaa fekerkaas, weliba nidaamkan uu ka fiican yahay marka la eego laacibkan nidaamkii macalin Xavi. Romano ninkan bartiisa rasmiga soo dhigo wuxuu yidhi: "Waxaan wajihi doonaa Argentina, waa xul weyn," buu yidhi. "Ilaah baan uga mahad celinaynaa Messi inuu ka dhaawacan yahay oysan wadan," buu markaa. Waanu guul baan ka gaari doonaa shaki la-aan garoonka gudihiisa iyo banaankiisa. Wuxuu yihi haddii la doono, sidaas daraaddeed waan garaaci doonaa, dhulka baan ku jiidi doonaa, buu yihi. Ma Brazil Argentina u imaanaysa, buu yihi, oo markaasi Argentina aan wadan Messi waa dardareynaa, buu yihi. Marka kusoonow hadee kuwan kuwii hore la iska garaaci jiray maaha. Cancelo ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay arrin weyn oo ku saabsan nadiga kubadda cagta markaasi nadiga caanka Man City iyo weliba joogitaankiisa halkaasi, ka tegitaankiisa iyo sababihii keenaba inuu kooxda uu ka tago. Ninkan markii ugu horreysay buu isagu umuurahaas tafaasiil dheeraada ka bixiyay. Wuxuu yihi: "Horta mid baan idiin sheegaya, khilaafaad baa jira," buu yihi. "Annaga markaa aragtiyo kala duwanna way jireen, shaksiyad xoogan inkastoo aan leeyahay, isaguna sidoo kale uu leeyahy, lakiin isagaa macalina," buu yihi, "mar walba isagaa go-aaminaya." Marka tani dariiqadeeda ayay noqotay bu. Marka wuxuu yihi: "Waan u mahad celinayaa," buu yihi, "Ilaahay, sababtoo isagaa maaragtay macalin cajiiba, hogaamiye tababareed. Waayihiiga kubadda cagta quruxda badnaa Man City ayaan ku qaatay, tababarka ayaan aadayay, kulamada ku raaxaystay." Wuxuu yihi marka horumar baan ka shaksi ahaan sameeyey, waan ku faraxsanaa, buu yihi markaasi, laakiin ugu dambeyn ma dooneynin, buu yihi, marka City inay saas si samayso, anigana waan doortay, buu yihi, marka inaan baxo. Sababahaas ayaa keenay markaasi inaan Hilaal imaado. Marka weli waxaa sii socota hadalka iyo eedeymaha markaasi loo jeedinayo ninkii ahaa Van der Vaart. Van der Vaart iyo Spain waxbaa ka kala qabsaday. Meel banaan mar qofkii laga waayo taasoo kale baa qabsanaysa. Waxaa dhacday Van der Vaart ayaa weerar markaasi lugtii hore ku dhaleeceeyey ninkii marka ahaa Lamine Yamal, isagoo tilmaamaya markaasi difaaca Holland Hato ayuu isagu wax badan ka sheegay. Wuxuu yihi sirwaalkiisa waa gaaban yahay, Lamine iyo sidoo kale dhaliilay, waxyaaba badan buu tilmaamayay. Laakiin wuxuu ka hadlay Spain iyo weliba markaasi Lamine hadda u jawaabay. Marka qaabka dabaaldega cajiibka wuxuu ahaa dabaaldeg uu ku maadeysanayay isaga iyo weliba markaasi Nico Williams wadajir. Marka barta rasmiga hadda way soo dhigeen sawir labadooda ku dabaaldegayaan, isla markaana markaa surwaal gaaban oo hadafku uu ahaa goobkii markaa kahor inta markii goolkulaadka uu lumiyey ninkan. Kadibna waxaad aragteen in marka kelmado aan markaasi maadeysi oo kale lagu soo qoray, isla markaana Ferran Cucurella oo kale, Ferran Torres oo kale, Hector Fort oo kale, Fermin Lopez oo kale, waa la isugu tegay adiga. Ha inta la isugu tegay Van der Vaart jiko laga dhigay, maxaa adiga ilmihii wax uga sheegtay waa ka yimid marka waa ka timid. Marka ma joogsanayo nin waxa waye Van der Vaart isagu nin sahlan maaha. Waxaa dhacday Jude Bellingham wuxuu ku maadeystay kooxda kubadda cagta Barcelona. Markaa Jude.
Waxaan ognahay inuu kamid yahay kuwa grinta oo xilaareed mar inta qabsaday hat-trick ka dhaliyey, mar kale gool ka dhaliyey. Ka hor inta labadii kul ugu dambeysay sagaal gool lagu xaaqin, ma laba jeer ba u toostay isagu, mar afar gool baydan filaya mise 4-1 bay ahayd. Waa la jiiday maalintaas Barcelona. Markaas maalintii kalena gool yar bay ahaayeen, laakiin gool weli waxaa jira waqti dheeraadka isagu ka dhaliyay. Hadda barta shalaytole waxaa garaacday gabdhihii Barcelona bay garaaceen gabdhihii Real. Caroline Weir gabar la yidhaahdo ee ku jirto gool ka dhalis. Wuxuu ku soo qoray Jude Bellingham inta uu commentiga u galay, markaasuu usoo qoray "GOAT". Adigu waxaa tahayba de GOAT-ka gabdhaha, GOAT-koodu waa adiga. Marka gabadhii calanka Barcelona dejisay ee calanka Madrid saartay waaba adiga. Aad buu u ammaanay marka shaqada quruxda badan ee gabadhaasi ay sameysay iyo weliba sida uu loo galay markaa Barcelona. Waxaa jirta markaasi barta rasmiga ee markaa Manchester United iyo barta rasmiga ah nadiga Liverpool wiilkeeda Salah. Instagram-ka Maxamed Saalax waxaa ku xiran 64.5 milyan. Nadiga Manchester United waxaa ku xiran 64,300,000. Waa Manchester United, kama hadlayo xidig. Halkaas waxaad ka dareemeysaa shacbiyadaada inay naaqis noqoto. Taageerada waxay fariintan waxa waaye taageerayaasha inay u guurayaan Liverpool, waayo 8 sano ka hor Klopp inta 2015-kii Manchester meeshay joogtay maanta ma joogto ka shacbiyad ahaan. Waxaad moodaa dadka kusoo kordhaya ku indha furtay 8 sano ka hor, 8 sano kadib dadka ciyaaraha bilaabay ama 2015-kii wixii ka dambeeyay dadka ciyaaraha bilaabay Ingiriiska intooda badan Liverpool bay ku biirayeen. Marka Saalax wuxuu leeyahay ceebtiina banaanka baan keenaya markaas, waana keenay ficil ahaan. Waxaa jira dood fara badan oo ka dhalatay kulankii ugu dambeeyey ee Hungary baa inta la qabtay saddex gool looga dhaliyay, looga badiyey koobka UEFA Nations League Turkiga. Dood kama taagnayn. Çalhanoğlu iyo Arda Guler baa kala dhaliyay goolasha. Waxaa dhacday Arda Guler baa inta u tegay ninkii Shanan ahaa Szoboszlai-ga Liverpool, "Aamus" buu ku yiri, "Aamus." Sawirkaas buu soo dhigtay Arda Guler bartiisa rasmiga ah. Szoboszlai baa usoo galay, markaasuu kusoo qoray, wuxuu kusoo qoray 1088 daqiiqo. War wuxuu yihi waayahaaga Real Madrid adiga sanad ka ciyaartay 1088 daqiiqo baa ciyaartay xilciyaareedka o dhan ba. Wuxuu waa soo jawaabay marka Arda Guler, wuxuu yihi kani wuu kaftamayaa, lix gool miyaysan ku filnayn aamusintaada? Ha ninkaa marka waa meel xun bay ka gaartay dhinacyadu, waa aad bay isu weerareen markii dambe. Pedri ayaa waxaa dhacday in su-aalo markaasi laga weydiiyey suurtagalka sanadkan siday ugu fekerayaan saddexley iyo weliba. Wuxuu yidhi maxaan ugu fekeri weyne buu yidhi saddexley. Waxa aniga aan ka doorbidayo, wuxuu yidhi, Ballon d'Or inaan ku guuleysto waxaan ka jeclahay buu yidhi saddexley inaan qaado. Saddexley in Barcelona ku guuleysta igala qiimo badan Ballon d'Or-ka. Marka Ballon d'Or waa fiican yahay bu, lakin tana iga muhiimsan buu yidhi. Markaas war farxad le reer Barcelona, wiilkii Inigo Martinez ah tababarka ayuu maanta kusoo noqday. Dhaawac baa marka isagu uu qabay, laakiin lama garanayo inuu diyaar. Weliba wuxuu la tababaranaya baa leeyahay, tababarkii kubadda waa taabtayo, saaxiibadiisa la arkayay isaga iyo Szczesny iyo rag kale isagoo la tababaranayo. Waa janis markaasi wiilka inuu idiin soo noqdo. Aad mahadsantiin daawadayaal, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Endrickna aad buu markaa isaga uga hadlaya kooxda iyo weliba markaasi koobka dunida 2026-ka sida u daneynayo. Aad buu horta uga ololayaa, aad baan ugu riyoonaya bu koobka dunida, laakiin way adag tahay bu yiri taas. Waxaan rabaa Brazil in aan markaa caawiyo koobkii lixaad World Cupka inaan ka caawiyo. Sidaas wuxuu u sheegay Romario mar uu isagu la hadlaya markaasi. Aad mahadsantihiin, si share gareeya, saaxiibadna wadaaga.